Shir looga hadlaya baahida deegaanka ee Puntland ayaa waxa uu ka dhacay Garowe. Shirkan ayaa waxaa wada yeeshay hay-ada ay ka mid yihiin hay-adda CARE iyo wasaaradda deegaanka Puntland. Warbixinta warkani waxaa Garowe nooga soo diray Xasan Baashe.
Shirkan ayaa ahaa mid mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka Puntland ay xog ka siinayeen wixii ka soo baxay shirweynihii labaad ee deegaanka oo labadii beri aynu soo dhaafnay Garowe ka socday, in warbixin guud ay ka siiyaan baahiyaha deegaan ee ka jirta Puntland iyo in wasaaraddu ay hay-adaha kala hadasho sidii loo ballaarin lahaa mashruuca Deegaanku Waa Noloshaada oo 4tii sano aynu soo dhaafnay wasaaraddu ku shaqaynaysay, kaasoo hadda ku eg bisha lixaad ee sanadkan. Waxaa shirka ka qaybgalay wasiirka deegaanka, qorsheynta, waxbarashada iyo hay-ado ay ka mid tahay CARE oo maalgelinaysay shirweynihii deegaanka, qeybna ka ah hay-adaha ka shaqeeya mashruuca Deegaanku Waa Noloshaada. Wasiirada qorsheynta iyo waxbarashada ayaa ka hadlay muhiimadda deegaanka.
Runtii nolosha runta ay xaqiiqda ah waxa weeye waa degaankeenna oo aynu u sacyi tagno oo aynu ilaalino muhiimadda uu inoo leeyahay nolosha aynu ka rabnana in aada loo keergareeyo.
Marka runtii deegaanka ilaalintiisu waa wax waajiba weeye, waayo la'aantiis ma noolaan karto. Shay ka mid a hadduu ka baxo meesha, bini aadmiga noolaantiisu way ka baxaysaa meesha.
Madaxa ugu sarreeya hay-adda CARE oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in mashruuca Deegaanku Waa Noloshaada uu yahay mashruuc qiimo leh.
This conference is actually part of this whole 3-year program, Your Environment is Your Life. And CARE is not the only implementing agency or the lead agency. We are also happy to see Adeso around today, who has been a core partner with Ministry of Environment.
Wasiirka deegaanka Puntland Dr. Cali Cabdulaahi Warsame ayaa soo xiray shirka isagoo ka hadlay muhiimadiisa.
Waxaan u baahannahay in la sii wado dadaalkii. Wax kasta oo shaqaa oo la qabanayo waxaa aasaas u ah afar ama shan qodob. Qodobka koowaad waxa weeye in la samaysto qorshe, action plan inuu jiro. Sida halka aad ka aragteen, qorshihii waa diyaar. Waxaa maanta lasoo bandhigay 5 sano oo qorshaha. Waxaa lagu soo daray miisaaniyaddii lagu wadi lahaa qorshahaas. Haddii mar qorshihii diyaar yahay, maxaa ku xigaa? Waxaa ku xigaahay waa budgetkii in la helo. Waxaan ka codsanaynaa caalamka iyo bulshada caalamka, saaxiibada Soomaaliyeed intii hore noola shaqayn jirtay iyo kuwa cusub oo kusoo biiraba, hawsha ayada inayna gacan naga qabtaan. Qodobka saddexaad, waxaa meesha laga muujiyey capacity iyo waxqabad iyo dad diyaar u ah inay wax qabsadaan, doonaya inay dalkooda wax ka bedelaan, noloshiisa si wanaagsan ay wax u qabtaan. Waxay mudan tahay iyaduna dhiirigelinteeda. Waxaa iyaduna meesha ka muuqata in wasaaradda tan iyadoo kaalmaysanaysa wasaaradaha kale ee dalka ka jira muhimka in ay suurtagal tahay inaanu gudbinno, wax qabanno oo waaqica dhabta ee maanta dalkeenu ku sugan yahay xagga deegaanka aanu wax ka bedelno anagoo isgarabsanayno. Qodobada noocaasi dhammaantood waxay justification u noqonayaan inaanu helno deeq iyo taageero dheeraad, waana midda aan doonayo in carabka ku adkeeyo kana codsanayo saaxiibadayada inay wax allaala wixii suurtagal ah ay nagala qabtaan.
Shirkan ayaa daba socday shirweynihii deegaanka Puntland oo labadii beri oo lasoo dhaafay ka socday Garowe. Dadkii kasoo qaybgalay shirkaas ayaa soo jeediyey baahiyo ay ka mid ahayd in la sameeyo biyo xireenno iyo in wacyigelin loo sameeyo dadka ku nool miyiga iyo tuulooyinka. Mashruuca Deegaanku Waa Noloshaada oo 4tii sano aynu soo dhaafanay wasaaradda ku shaqaynaysay ayaa hadda gabagaba maraya, waxaana ka mid ahaa waxyaabihii lagu qabtay dhismaha wasaaradda ee magaalada Garowe. Waxayna wasaaraddu sheegtay in howlaha ugu badan ee deegaanka lagu qabto mashruucaas. Wakiillo uga qaybgeli lahaa shirka Midowda Yurub oo maalgeliya mashruuca ayaan iman, waxaana la sheegay in arrimo dhanka duulimaadka ay u suurtoobi weyday inay kasoo qaybgalaan shirka. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.